Introdurre la figura di Osman. Osman si chiama Osman Mohamed Gal, è nativo di Chisimaio, è cresciuto nella capitale, ha fatto i suoi studi a Firenze, dove risiede dall'81-82. È laureato in architettura e soprattutto è un somalo
di tutto il popolo, perché il patto fondamentale la convivenza civile e pacifica. Se sarò eletto mi batterò perché sia equa rispetto alle identità aperte, alla convivenza civile, alla pace e al rispetto dei diritti dell'uomo. E questo aggiungo quanto mi ha detto il giovane Abdullahi, che veramente sono interessanti quei punti delle quali lui aveva citato poc'anzi, che riguarda sia la questione del 4.5 e la questione di vegliare e di sapere le situazioni dei poveri, degli indifesi, è un punto molto particolare e li ringrazio del contributo.
Io chiedo tramite del popolo somalo e tramite del popolo italiano, della comunità internazionale.
Haddaad iimaansataan, hadda Cismaan lacag ma haysto, lacag wax ku doorta ma lihin. Cismaan waa Mandela, waa Gandhi, waa Sheekh Saayid, wuu kabkabayaa, cadaalad buu idiin samaynayaa. War xataa hadduu reer ka dhashay boqolkii halaada magtaynu siinanaa, Abgaal inaga sheegan maayo. Waxaan saa u leeyahay reerka la yaaba Ciise markay boqor boqoranayaan, ninka boqorka laga dhigo magtiisii baa la siiyaa jifadiisa, waayo Ciise u dhexeeya. Xataa si aydan uga shakiyin, Abgaal boqolkiisa halaad baynu siinaynaa, Cismaan dhex bay noo noqonaya.
Anigoo ku hadlaya afka ummaddii karaamada iyo sharafta lahayd ee Khaatumo State Soomaaliya, waxaan dhambaal hambalyaa oo keliya laaba ka sidaa maamulka Khaatumo State of Soomaaliya, golihiisa madaxtooyada, golihiisa wasiirada, golihiisa dhaqanka, dhallinyarada jaamacadaha iyo dhammaan bulshaweynta Khaatumo State of Soomaaliya. Waxa aan aada ugu faraxsanahay inaan arko madaxweyne Doctor Cusmaan Maxamed Gacal, waayo haddii uu ku darsaday maanta isu ururintii Soomaalida ee qurbaha iyo Talyaaniga iyo adduunka oo iska dhan
waxqabadkiisa. Waxaan aad iyo aad si yani hambalyo ah u dirayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee ka kala yimid Yurub inteeda idil, hadday noqon lahayd Ingiriiska, Scandinavianka, Switzerland iyo America, Australia intaba, ayagoo waqtigooda soo geliyey in madaxweynaha mustaqbalka Cismaan Maxamed Gacal.
Waxaan hambalyo ballaaran kaga sidaa madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug State, Master Caalin, oo daqiiqado ka hor aan teleefon ku wada hadalnay markii aan ka dhaadhiciyey arrintan oo ugub ah oo runtii loo malaynayo haddaanan qaldanayn madaxweynihii ugu horreeyey oo iska sharaxa waddanka Talyaaniga ee magaca Soomaaliya isagoo.
Anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca maamul goboleedka Puntland iyo dhammaan ummadda, magaca ummadda Soomaaliyeed, waxaan leenahay hambalyo, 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 mudane madaxweyne.